Boqolaal qoys oo ku nool deegaanka Bilan oo qiyaastii 20 kilomitir jarta magaalada Baydhabo ayaa ku faa'iidaysteen gargaar biyo dhaamiyo deersidii hay'adda Jawaari Foundation. Gargaarka walanka talagalay intii la caawiyo qoysaska deegaanka oo muddooyinkii dambe la daala dhiyay biyo yaraan iyo hay'adda deersidii biyo nadiif ah salan yaraay dhibaatada bulshada kula kulmaan biyo yaraanta. Dadka deegaanka marar badan oo codsiyoon daran hay'ado samafalka si lagu caawiyo dhibaatada biyo yaraanta. Iyo ka dambeyntii hay'adda Jawaari Foundation ku jawaabtay codsigaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ku faa'iidaystay gargaarka biyo dhaaminta ayaan ku mahadcelin hay'adda Jawaari Foundation iyo oo tilmaameen inay biyo walweyn ku tara doonaan baahidii aan qabaan biyo nolol maalmeedsho.
Waliba reertuulida Bilan Cabdullaahi Aamin, hay'adda Jawaari Foundation codsiga una codsani sadde biyaaji laba biyaaji codsani hanuunka jubaabti mahadsiyi Cabdicasiis. Hadda waliba biyoyaninkooyan yo o jiilaalkana yiriba waa dhamayi biyoodina dadka isku badinin biyoodina nin yarin. Waliba ku codso kale hatan andirsalaana ini hanin kordhi biyoodi adi barahaytan taakatiirika kuumahayta dadka oomayin. Waliba kale an baahangaa otii hanigeeni ini hatana raashin nahanigeysi bii ibaad wala misbaahango. Waliba codsadaana hatana dadisan amal aradan walmakabana inti raashin hatana degdeg ee tuulada halideerto. Hay'adda Jawaari Foundation mahadsanta. Hadan waliba lana dadaalkan laba laabay dadku usiin aragahaytan dad bii dhabanqabo, dad raashin dhabanqabo. Waliba qoodsadaan hatan intaan laba laabano dadaalka moojan. Wabilaahi towfiiq.
Saas oo kale dadka deegaanka hay'ado samafalku ku codsadeen in la hadeersi gargaar raashin ah maadaama ay jiraan qoysas badan oo wajahay xaalad adag oo dhiniga nololeed. Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.